Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii toddobaadkan iyo Waqooyi Bari Kenya, oo hadda oo kale aad oga barateen inaad ka daawataan Sahan Television Channel. Haddaba barnaamijkeenna toddobaadkan iyo Waqooyi Bari Kenya waxaannu kaga hadli doonaa waddooyinka gobolka. Waddooyinka gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaana wax badan laga qaban nusqarnigii uu waddanka xorta ahaa. Wakhtiyada roobabka ayaa waxaa kala xirmaa dhammaan degmooyinka saddexda maamul goboleed, mana jirto degmo degmo kale u gudbi karto, marka laga reebo magaalada Gaarisa oo leh waddo laami ah ee tagta magaalada caasimadda ee Nairobi. Haatan ayaa gacanta lagu hayaa waddo isku xirta magaalooyinka Gaarisa iyo Madoogaashe, taasoo xilligii uu socday ololaha doorashada guud ee dalka Kenya uu sheegay madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta in la gaarsiin doono magaalada Wajeer, balse waddadaasi maysan gaarin xitaa magaalada Madoogaashe. Haddii saddexda maamul goboleed ee Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera ay heli lahaayeen waddo isku xirta magaalooyinka, waxaa sare uu kici lahaa dhaqaalaha maamul goboleedyadaasi, waxayna ku tallaabsan lahaayeen horumar aan la qiyaasi karin. Waxaase lagama maarmaan ah haatan in mas-uuliyiinta saddexda maamul goboleeda ay ka wada tashadaan sidii ay iyaga u dhisi lahaayeen waddo laami ah ee isku xirta magaalooyinka Gaarisa iyo Mandheera, iyaga oo la kaashanaya dowladda dhexe dalka iyo deeqbixiyaasha caalamiga ah, si gobollada Waqooyi Bari ee Kenya loo gaarsiiyo gobollada kale ee dalka, islamarkaasina looga kaaftoomo gacan bidxayntii wakhtiga badanna ay sheegi jireen in lagu hayo saddexdaasi maamul goboleed. Walaal, adigu magacaa?
Cabdisalaam baa la yidhahdaa.
Cabdisalaan, iiga warran bal waxoogaa, bal maxaa ka dhacay meeshan? Jidka baabuur baa ku isku dadbay. Haye.
Waxaad arkaysa dee waxaa waaye baabuurka isku wadada waxaa keentay roob baa ku daaya halkan magaaladii. Marka waxaan soo aragnay dhib badan iyo wax badan baan la soo kulannay. Waa arkaysa dadka guriga lug baa lagu socdaa, baska waa la riixanayaa, ilmaha lagu daro, ilmaha gacmo la wato. Haa, saas baa arrimaha hadda meesha ka dhiga.
Marka ma waddadan keliya mise waa waddooyinka Waqooyi Bari oo dhan?
Waddada Waqooyi Bari oo dhan, kutoka Mandheera mpaka Ijaara, wax wadoon haasano male. Imbiyaalku waa un dooranaa, way soo galaan, kuura un baan u ridnaa, wax waddo ay noo hagaajiyaan male. Ani haseen ahaan Madheera baan ka imaaday daraan. Madheera iyo Masalaani wadda waa silacan.
Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaana intaasi ku soo afmeeraynaa barnaamijkeennii toddobaadkan iyo Waqooyi Bari Kenya oo aad kala socoteen Sahan Television Channel. Tan iyo kulantideena dambe, waa aniga oo ah Haashim Ismaaciil Kosaar oo idin leh sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.